Waan ku tali jiraa insha Allah dhowr bilood ka bacdi inaan soo dego Soomaaliya hadduu Ilaahay.
Hadduu ay baraali ka dhigo insha Allah. Soomaaliya waxaa ka socda qorshe lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaad ka mid tahay dadka wadamada horumare ka imaaday oo dalkii dib ugu soo laabtay. Sidee u aragtaa in shacabka Soomaaliyeed ay hadda isku diyaariyaan in ay doortaan madaxdoodii maamuli lahayd?
Wallaahi waxaan oran karaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa horumar la gaaray. Aniga taladayda hadday tahana, waxa weeyaan maanta waxaan ujeedaa nabad iyo reerreyn baan ujeedaa iyo barwaaqo. Waxaan oran lahaa yes, maxaa diiday? Waa suurtogeli kartaa inay dhacdo doorasho maaragtay qof iyo cod ah oo xor ah.
Aad iyo qof iyo cod, si wanaagsan.
Haa, waa
Intaa waddanka sii joogtay, haddii ay suurtagal noqoto in doorashadii iyo qof iyo codkiisa la qabto, ama adigii markii aad soo laabatayba ay noqoto, Fartuun ma dhiibo lahayd codkeeda?
Why not?
Maadaama muwaadin tahay.
Haa, waan dhiibanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waan dhiibanayaa.
Si wanaagsan.
Weliba anoo ka fiirsaday baan dhiibanaya insha Allah tacaala. Oo yacni ka fiirsada markaan leeyahay, yani waxa weeye waa kasoo fiirsada wey. Waa 100%. Maxaan ku diidanaa
Si wanaagsan. Qofkii markaas aa u aragtid inuu madax noqdo.
inuu Ka fiirsada macnaha af Soomaaliga ahaa marmar sida haa exactly qofka markaas aan u arko inay maaragtay dan u tahay wadankeena, dadkuna ay runtii isku raacsan yihiin, maaragtay yes, waa dooranaynaa, waan dooranayaa. Waxaan ku dooranayaa codkayga oo heese ah, waxaan ku dooranayaa iyadoo maaragtay box waxa lagu ridi jiray wadamadeena markaan joognay.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, si wanaagsan.
Ya marka dhinac kasta sanduuqii codka ahaa laba dhinac baan ka dooranaya insha Allah.
Sanduuqii codka ah. Mm. Hadduu ay baraali kari. Doorka fanaaniinta iyo qurbo joogta, laba teetala inta ku fadhisaa, inaa qurbo joogta inaa fanaan tahay. Doorka fanaaniinta ee guwaabada bulshada kaga aadan intee ayuu leegyahay haddii la dhaho dalka waxaa loo jiheynayaa doorasho qof iyo cod ah?
Wallaahi waxay ila tahay waa wax aada u wanaagsan.
Mhm.
Fanaaniintuna waxay ka qaataanba doorka ugu wanaagsan bay ka qaataan.
Si wanaagsan.
Mar walbeet waxay jecel yihiin madaxdooda inay garab istaagaan.
Mhm.
Mar walba waxaan jeclaan waddanka inuu horumaro. Mar walba way ka heesaan. Waana waxaan oran karaa waa ximinta ugu xoogan, because fanaaniintu waa dad caan ah, saameyn badan bay leeyihiin. Marka wixii ay maaragtay ay isku raacaan ama se ay ka heesaan waa wax dhaqan gala weeyaan.
Si wanaagsan. Haa, aad iyo aad.
Marka door wanaagsan bay ka qaadanayaan ban